Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelay inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga samayn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanayo aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkii la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa, xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socod, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo oo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood, oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu u arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayaan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa. Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah arrinta dastuurka oo hadda taagan oo la ansixiyey oo ay sheegeen in baarlamaan Soomaaliyeed uu. Intaas kadib waxaan kulankan rabaa inaan uga faa'iideysto. Bilihii lasoo dhaafay waxaa socday arrimo kala duwan iyo dhacdooyin Saameyn ku leh dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo u badnaa dhinaca siyaasadda. Waxaa ii muuqanaysay in dhallinyaradu ay mudan yihiin in si hoose iyo si saraba looga warbixiyo dhacdooyinkaas noloshooda saameynta ku leh, ayna ku filnayn inta yaree meediyaha lagu soo gudbiyo iyo social media waxyaabaha uu rogrogo, iyo sidoo kaleeto dadka dowladda u hadla xogaha dhinaca u badan ay soo gudbiyaan. Intaas inaysan ku filnayn ayaa ii muuqanaysay, oo dhallinyaradu xaq u leeyihiin in loo sheego waxa jira iyo xaaladda dalku meeshay marayso. Waxaad arkaysaan hadda caalamka waxa ka socda, waxaad arkaysaan dalkeennii abaaraha soo noqnoqday oo taariikhda markii ugu horreysay 5 sano gudahood in dhowr jeer abaaro ay yimaadiin. Waxay ka tarjumaysaa waxaa isbeddelka dunida ka socda, cimiladu siday isu beddeleen, iyo sidoo kaleeto dayaca jira ayaa qayb ka ah abaaraha, oo waxaa la yidhaahdaa aqool xumo abaar ka daran. Waxaa kaloo jira xaalado iyaguna u baahan in loo caddeeyo ama loo sharxo ama loo faahfaahiyo dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku leeyihiin. Marka iyadoo dunidii ay sidaa tahay, Soomaaliya xaaladeeduna ay sidaa tahay, madaxda siyaasaddu kuma filnaa inay idaacadaha ka soo hadlaan. Waxaa loo baahan yahay dadka inay dhex yimaadiin oo dhallinyarada la kulmaan, gaar ahaan dhegaystaan talooyinkooda, su-aalaha ay qabaanna ay ka jawaabaan. Kulankaanu intaas ayuu daba socdaa. Haddaan dib idiin xasuusiyo, markaa mar waliba waxaad ahay xoogga dhallinyaradu waa xoogga marka loo baahdo ninka siyaasiga ah in uu xil raadsado ama uu doonayo inuu dad kaleeto iska riixo, mar waliba xoogga la isticmaalo waa xoogga dhallinyarada. Marka haddii taa ay sidaa xaq ay u dhacday, waxaa loo baahan yahay iyaguna xaqa ay leeyihiin oo ah in waxa jira loo sheego, mar walba loo yimaado, waqtina la siiyo. Waxaad la socotaan dalka